Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Bes bes bes, war aan ismaqalno, aan ismaqalno. War heedha, waaban sii qarinaynay dadweynaha yaan gaadhsiiyow sheeg. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin sida aad noogu hurteen wakhtigiinna iyo dhegihiinna qaaliga ah. Waxaanan idinka rajaynaa inaad ku dhaqantaan hadba farriimaha dantiinna ah ee aan aalaaba idiin soo gudbin doonno insha Allahu tacaala. Kulmiye Raadiyo waxa uu dhashay 9-kii bishii labaad 2011-kii. Waa berri, berri weeyaan, berri weeyaan sannad guuradiisii aad maanta moodayseen. Waad mahadsantihiin, hambalyo si aad noogu hambalyaysaan baadna halkaa u tubantihiin. Kulmiye Raadiyo haddaannu nahay waannu idinka aqbalnay sidaad noogu soo hormariseen hambalyadiinna.
Mar kale kulan wacan, waa habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa idkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo caawa qayb ka ah kulan u dhexeeya madaxda Midowga Afrika oo haatan ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi ka socda magaalada Addis Ababa. Sidoo kale qodobada caawa barnaamijkan Xog Waraysi aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland oo isku beddelay gacanka hadal kadib markii maanta ay dagaalameen ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Barakac ayaana ka socda gudaha degmada Buulaxaawo.
Labada saldhigga booliiska maamulka iyo degmada iyo aaggan iyo aagga muxuu ahaa ciidankaas kale ay ku jiraan xaafadihii ku dheganaa ayaa qaar barakacaya. Waan la hadalnay, kolley annagu weerar ma qaadaynay dheheen, haddii nala soo weerarana waa isdifaacaynaa, inkastoo ciidan aan la ogaan karin xilli ay dagaal qaadayaan.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Sidoo kale barnaamijkan Xog Waraysi waxaa caawa qayb ka noqonaya xildhibaanada aqalka sare waxaa maanta ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaran, kulan ay isaga baxeen qaar ka mid ah senatarada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan kulankii maanta ay qabsadeen xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale barnaamijkan waxaa caawa qayb ka noqonaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku daabalayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya la doonayo ama loogu danaynayo Al-Shabaab. Hadal uu jeediyey siyaasigaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa caawa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay oo qalinkuu ku duugay sharciga batroolka ama shidaalka oo ay qaadaceen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka batroolka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya. Qodobada barnaamijka Xog Waraysi sidoo kale caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah saacadaha soo aadan idaacadda tan ee Kulmiya ee Raadiyo Kulmiya waxay u dabaaldegaysaa 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay.
Sidaa sheegtay, Radio Kulmiye waxaa la aasaasay 9-kii Febraayo sanadkii 2011. Maanta 9 sano ayaa laga joogaa haddii la yidhaha saacadaha soo socda kadib. Runtii waxaan isleenahay wixii aanu marka hore u aasaasnay waa qabsoomeen intooda badan ama intooda badankoodba. Waxaan leenahay farxadda nala wadaagaysaan mid lamida ayaan nagala wadaageynaa, hambalyadiinana waana soo gaartay.
3 sano ka hor maantoo kale baarlamaanka Soomaaliya waxay madaxweyne u doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu jeediyey hadal dheer oo ku aadan ballanqaadi uu sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falaqeyn ku saabsan waxaa ka hirgalay ballanqaadkii madaxweynaha. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho xubintii joogtada ee kalamaanaya sidoo kale waxaan idiin haynaa.
Warbaahintu ka tagroon tayana kala fiicane, tantaaba gashee bulshadu dhammaan taageersan tahay. Kulmiya weeye, yay tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Kulmiya weeye, tixgeli, tixgelin bay mudan tahee.
Tibintii diyaarinta barnaamijkan Xog Waraysi waa anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, farsamadu waa Cabdirasaaq Xasan Axmed oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh, marti waxaad u loogtiyo baruur mayra cari baa leh, subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh, xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh, mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh, madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh, miig baa orodle malag baa waxdila mirasho aar baa leh, mas baa micile mool baa waxliqa qaraxna miinaa leh, Musuq maasuq ruuxii bartaa meelbakool istaag leh. Sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh. Nabsibaa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh. Xaq magoogii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh. Midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh. Macdan iyo batrool laga qotiyo midhana ciiddaa leh. Gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh. Markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh. Madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh. Qof munaafaqaynayabaa maya ahayle. Gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh. Mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh. Miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh. Murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Halkan waa idaacadda Kulmiye 88.0 megahertz oo aad ka dhegaysan kartaan gobolkan Banaadir iyo gobollada ku hareeraysan ee Shabeellooyinka. Dhegeystayaashan kulena magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Hayaan Cadaado, Raadiyo Cadaado magaalada Beledweyne, Raadiyo Wadani Kismaayo, Raadiyo Sooyaal magaalada Baar Dheere, Raadiyo Markabley, caalamkana barta internetka ee radiokulmiye.com, Maraykankana kale FM. Meel walba aad joogtaan ismaqal wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka xog waraysi Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo waxay ku daabulaysa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolkaasi waxaa gacan ku-hayntiisa gebi ahaanba dowladda ay kala wareegtay maamulka Jubbaland, marka laga reebo degmada Ceel Waaq oo maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madow uu ku dambeeyo. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maanta isku beddelay gacanka hadal kadib markii ay ku dagaalameen gudaha degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah booliis iyo kuwa Jubbaland ee daraawiishta oo gudaha magaaladaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ka yimid duleedka magaalada Buulaxaawe ay gudaha usoo galeen, islamar ahaantan adeeg ay usoo doonteen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaa kadib ciidamo booliiska ku sugnaa gudaha magaalada ayaa ku amray in afar askari ka tirsan ciidamada ay dhigaan hubka ay wateen, ciidamadaasi oo ahaa kuwa ka yimid duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan ka tirsanaa Jubbaland ayaa ka dhega adeega hadalka kaga yimid ciidamada booliiska ee ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo. Intaa kadib waxaa dhacday inay israsaaseeyaan dhinacyada, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa geeriyooday, halka sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen ciidamada booliiska Soomaaliya, dhaawacyadaasi oo kale ah ilaa iyo saddex askari oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada dhaawac ka soo gaaray. Hal qof oo shacaba ayaa sidoo kale dhaawac soo gaaray. Si guud khasaare waxaa weeye hal qof oo geeriya iyo afar qof oo dhaawac ah. Xaaladda magaalada ayaa caawa kacsan, waxaana ka socda barakac gudaha magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo kadib markii maanta ay dagaalameen. Deegaanada ama aagga sida gaarka barakac uga socda ayaa waxa ay ku dhow yihiin xarunta maamulka degmada iyo saldhigga booliiska magaaladaasi. Haddaba xaalka magaalada iyo waxgaradka waxa ay ka odhanayaan dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan waxaan caawa ka wareystay nabadoon Idris Aadan oo ka mid ah nabadoonnada magaaladaasi.
Adeero, hadda waa iska degan tahay. Waa jiraan maanta qaaquul yaroo isku dhaco oo ka dhacay, adiga dhimashadii dhaawac way laheyd. Haddana wixii kadib daqiiqooyin kadib way iska xasilooneyd. Arrin accident ku dhacday aheyd, dagaal kafool kafoola ma ahayn, ma garan.
Waa gartay. Marka khasaaruhu intee la egyahay?
Nin dhintay iyo saddex dhaawaca, afar dhaawac oo mid jibil yahay waa jiraan.
Waa gartay. Marka waxa dagaalamaya waay?
Waa ciidan labada dhinac iska soo horjeeda, ciidanka Jubbaland oo xagga jiro iyo ciidanka dowladda federaalka ah.
Sidee buu ku yimid marka isku dhaca?
Dhaca nimankaas xagga jiro oo soo galay magaalada oo magaalada ka adeega rabay iyo kuwaana is arkay. Adiga tii accident ah buu ku bilowday dagaalka, way isxabadeeyeen, kadibna arrintii meeshay ku dhamaatay markay waxna iska dhaawaceen, waxna iska dileen.
Waa gartay. Hadda wararka qaar waxay sheegayaan inay jirto hub aruursi iyo ciidamo aruursi Oo duleedka magaalada Buulaxaawo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, kuwa dowladana gudaha magaalada ay ku sugan yihiin, waqti walbana suuragal ay tahay in dagaal uu dhaco. Bal ma jirta in xiisad caawa magaalada ay ka taagan tahay?
Kolley sidaan wararka ku hayno, qoladan hadda maamulkan hadda Beled Xaawo joogo oo aan la hadalnay, kolley annagu weerar ma qaadaynay dhaheen, haddii nala soo weerarana waa isdifaacaynaa. Marka hadda wax un dagaal taagan ma garan karna, inkastoo ciidan aan la ogaan karin xilli ay dagaal qaadayaan ama ay isku dhacayaan aan la ogaan karin. Tii maantana ay ahayd shil ka dhacay oo iska bilowday oo dagaalka foolkafool isu soo aaday aysan ahayn. Marka wax kasta waa iska dhici karaa, laakiin hadda wax un hadda un weerar aan ma dareemayna.
Waa gartay. Ciidamada Jubbaland xaggay ku sugan yihiin iyagu?
Xuduudka Mandheera bay ku sugan yihiin oo Bilaxa oo geeska ah iyo Mandheera u dhexaysa meel xuduudda ah.
Qiyaastii intee bay isku jiraan ciidamada dowladdii kuwa Jubbaland?
Waxba saas ay isuga jiraan, waa xuduudka wuxuu isu jiraa ilaa iyo adiga 400 oo tilaabo, 500 meelahaas. Marka ciidankaasna geeskaasay degan yihiin oo gees ahaan saasay u yara durugsan yihiin, kuwaana saan iyo kastankay ku eg yihiin, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaa nagu maqaalaa in magaaladu ka socda barakac oo qaybo ka mid magaalada dadka ay ka barakacayaan kana cabsi qabaan in magaaladu dagaalu ka dhaco. Ma jiraan wararka sheegaya in magaalada dadka ku sugnaa qaar ka mid ay barakaceen?
Adeero, labada saldhigga booliiska maamulka iyo degmada iyo aaggan iyo aagga muxuu ahaa ciidankaas kale ay ku jiraan xaafadihii ku dheganaa ayaa qaar barakacahayaan oo kasoo kaceen, laakiin hadda uun ninkii dhagax ku jira inuusan qaxaynin baan u malayn, laakiin dadkii burcadbadeedka iyo dhista iyo ku jiray aagga laba dhexdooda deganaa adiga galabta xoogaa baa ilaa maanta iga kasoo baxaya.
Waa gartay. Waxgaradkii magaalada baad ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii wasiirka amniga Jubbaland Janan iyagu waxay ku sugan yihiin magaalada Mandheera. Maalmihii dambe oo maanta ay ka mid tahaba waxay la kulmayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwii dowladdii magaalada ay ku sugan yihiin. Ma la kulanteen dhinacyadu idinku xal ma raadiseen in dadkan korkooda aan lagu dagaalamin?
Qolada shishe weli isbaanu arag, laakiin qoladan waxay noo sheegeen inaysan wax dagaala qaadayn, in lagu soo qaado ma ogiye. Maraan la wada hadalnay waxaana u sheegnay inuusan dagaal faa'iido lahayn, wiil baa ku dhintay, wiil kuwa dhashaan niri, bulshadana in lagu kor dagaalamo maaha. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uusan dagaal lagu keenin ee is-afgarad iyo wadahadal ay ku dhammaato. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa jecel lahaa inaan la kulanno, sidii aan ku heli lahayn iyo sidaan u wada kulmi lahayn baan raadinaynaa insha Allah, waana isku dayaynaa inaan la kulanno haddii Ilaahay noo suurageliyo.
Waa gartay. Hadda waxaad iga warantaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaaladu sida ay tahay iyo bulshadu waxay hadal hayaan, maadaama maanta israsaaseyn kooban gudaha magaalada ay ka dhacday.
Wax hadda dhib ahoo taagan ma laha, dadkuna dagaalkii maanta unbuu xoogaa ka dheg taagay. Hadal xayntana dagaalkii maanta si u dhacay weye, laakiin hadda wax dhiba ma jiraan, wax hadda uun isu xaydanahayo oo weerar diyaar u ah maanu maqlaynin.
Waa gartay. Ugu dambeyn baaqa nabadoonada magaalada Buulaxa muxuu yahay?
Waxaan ku baaqaynaa hadday tahay dowladda federaal iyo hadday tahay maamul goboleedka Jubbaland oo aan ka tirsannahay, waxaan ugu baaqaynaa in arrintan aan dagaal la hurinin, isku dhac labada dhinaca magaalada dusheeda iyo shacabka dusheeda aan lagu dagaalamin oo aan la barakicinin dadka, oo lagu dhameeyo arrimaha la isku hayo si nabadgelya iyo wada.
Yahay kaasi wuxuu ahaa nabadoon Idriis Aadan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo oo ka warramay wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaaladaasi oo xiisad ay ka taagan tahay. Bal dhanka Jubbaland haddii aanu eegno, waxaa qadka haatan si toos ugu jiro afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen. Afhayeen, soo dhawo. Bal wixii maanta ka dhacay magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo yaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda?
Waa mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan saxafiyiinta Radio Kulmiye. Waan idinka mahad celinayaa shaqada hufaneed bulshada Soomaaliyeed u haysaan.
Walaal, waa saa sheegtay, degmada Balaxaawo iyo dhammaan gobolka Gaday degmooyinkiisa khasaaraha iyo dhibaatada iyo qaxa iyo barakaca iyo dilka ka taagan waxaa mas-uuliyaddeeda si toos u qaadi doona hadduu Ilaahay idmo oo lagula xisaabtami doonaa ee dowladda Soomaaliyeed ee loo hanweynaa. Waxaan dareemayaa waa sanad guuradii saddexaad, caawa waa 8-dii February ay maanta ahayd. Dee maanta oo kale ama caawa oo kale ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen 2017-kii han weyn iyo waxay lahaayeen himilo muuqato oo ay isleeyihiin dowlad waxaa dhalatay dalka dhammaan nabad ka dhigi doonto, dadka Soomaaliya isu soo jiidi doonto, balse waxay noqotay lamood, wayna noqon weyday. Rajadii laga lahaa iyo wixii laga damacsanaa ama ummadda Soomaaliya ay ka rajeynayeen waxay noqotay arrin fashilintay. Waxaana ay kusoo beegantay maanta saddex sano guuradii maanta waxay kusoo beegantay dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku cadow ah oo dhammaantood hal cadow leh in qoryo laisugu dhiibo oo dowladdii Soomaaliyeed ay diyaarado kusoo daabushay, hub usoo dhiibtay, tiraa orda weerara ciidanka kale ee Soomaaliyeed ee deegaanadii xorta ahaa ee gacanta ku hayay.
Waaya.
Dee mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya dowladda Soomaaliya.
Waxaad ii sheegtaa khasaaraha Jubbaland ay ka diiwaangelisay ee dagaalkii maanta ka dhacay degmada Buulaxaawo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee baraha bulshada saad ku arkayseenba xoolo badan way ku dhamaan, dadna wuu ku dhintay halkaa, hantina way ku burburtay. Khasaare aad iyo aad u weyn ayaa halkaa ka dhacay. Dee khasaarihii nafeed ee bini aadankii ama noolihii halkaa joogay ma aha keliya waxa khasaaraha ay gaartay, waa hanti Soomaaliyeed oo fara badan ayaa halkaa khasaaruhu ku gaaray. Insha Allah waana soo bandhigi doonaa Jubbaland hadduu Ilaahay, wayna kula xisaabtami doontaa dowladda Soomaaliya.
Waayahay, dagaalku sida xogta aan ku helnay waxa uu ka bilowday kadib markii gudaha magaalada ay soo galeen ciidamo ka amar qaatay Jubbaland, laguna amray inay dhigaan hubka, kadibna ay ka dhaga adeegeen, sidaana magaalada ay uga dhacday israsaaseen kooban oo dhex martay dhinacyada. Jubbaland mar haddii deegaankii gacanta looga dhigay oo dowladdii gacanta ay ku hayso, iyada u tuuraysa shacabka magaalada ku nool, ciidamadu maxaa loo xakamey waayo oo gudaha magaalada looga xakameey waayo, maadaama aan gacanta ku haynin magaaladii oo suuragal ay tahay dagaal waqtiba inuu dhaco?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Deegaanka Jubbaland ayaa gacanta ku hayso magaaladan, labada ciidan ay ku wada sugan yihiin. Dee magaaladana waa magaalo Jubbaland weeye, Jubbaland ay mas-uul ka tahay, amnigeedana waxaa mas-uul ka ahaa oo ilaa haddana lagu ogyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan adduunka uu ku ogyahay Jubbaland. Dee amnigii iyo deegaankii nabadii ka jirtay ciidamo duulaan ku ah baa dalkii lagu soo daadiyey. Nabadii inay burburiyaan ama ummadii Soomaaliyeed nabadeed ay nabadda ka qaadaan baa loo soo diray, wayna suurtageliyeen oo ad arkaysaa maanta waxaa ka dhacay degmada Balxaawo. Degmada Balxaawo oo border oo xaduud ah oo magaalooyinka gobolka Gedo degmooyinka ugu weyn ka mid ah. Caawa waxaa xaqiiq ah oon idin xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed degmadaas in ay cillo tahay, dadkii ay ka qaxeen. Dee dhibaatada marka ayada mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda Soomaaliyeed. Dee Jubbalandna ciidankeeda ciidan banaanka ka joogay ma ahan, ciidan magaalada gudaheeda ku jiray buu ahaa, ciidan xarumaha maamulkii degmada joogay bu ay ahayeen. Dee magaalada iyagoo dhex maraya saad u sheegtay waxaa la isku day in ciidankii afgembi lagu sameeyo, qoryahoodii la hunguriyeeyo, naftoodii la hunguriyeeyo. Halkaana khasaara ka timid. Khasaarahaasna waxaan isleenahay waxaa kow mas-uuliyaddeeda qaadan doona dowladda Soomaaliya insha Allah.
Jubbaland iyadana soo kaalin kuma lahan, maadaama deegaanka deegaankeedu uu yahay, ciidamadan la keenana yihiin ciidamo Soomaaliyeed.
Walaalow, Jubbaland wax mas-uuliyadda arrintaas ay ku leedahay oo aan ka ahayn inay dowladda kula xisaabtanto ma laha. Jubbaland mas-uuliyiinteedii iyo dowladdii deegaankii nabadda ahaa baa lagu soo duulay, iyadoo oo la doonayo laga leeyahay dana khaas ah laga leeyahay ayaa lagu soo duulay. Dee amni darre in laga abuuro halkaa, carqalad laga abuuro, dad Soomaaliya dhiigooda lagu daadiya ayaa loogu soo duulay, ayadoo oo laga duulayay 2020 saad kusoo noqon doontaan. Dee ayada ahaydna dee waad arkaysaa dhibaatada ay dhashay. Hadda ayayna weli sii horinayaan oy dhibaato kasii abuurinayaan deegaankii. Annagana mar walba waxaan xeerinaynaa in wiil Soomaaliyeed bilaa micno uusan ku dhiman. Ciidankaasna ciidan Soomaaliyeed weeye, sida qaldan loo adeegsanayo si ka bedelan oo halkii adigoo lalahaa in loo jeesta aan mar walba ku xisaabtamayna, balse dowladdii tii aydeed way fahmi leedahay, waxayna ka doorbiday in ay isku layso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa ku mahad celinaya afhayeen. Waayahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo qadka si toos ugu jira kana waramaya wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaaladaasi iyo barakaca ka socda magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Hadba wixii kusoo kora waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan israacsiina wararka la xiriira gobolka Gedo iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu kaga hadlay arrimaha amniga, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo si guud ciidamadan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku daabulayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu sheegay in ciidamada dowladda ay geyso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya loogu daneynayo Al-Shabaab.
Waddanka uu ku socdaa ayaan rabnaa inaan isweydiino oo wax iska weydiino oo wax ka dhahno. Kow, qodobada aasaasiga lixan kusoo koobaya oo dowladda laga rabay waxay ka qabatayna waa isla qiimeynaynaa. Kow, waxaa laga rabay dastuurka inay dhammaystirto, sababtoo ah dastuurka wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dalkan dadkan ay ku wada joogi karaan dalka. Saa ogtihiin, rajiimkii 21-ka sana dalka xukumayay ee militariga ahaa, dastuurkii 60-kii Soomaalida u codaysay ee aftida la siiyey wuu laalay. Warqado kacaanka uu soo saaray yaa dastuur dalka u ahaa jiray ilaa 79-kii. Dastuurkii la sameeyey dastuur dadka lagala tashtay oo dadku ay u dhammaayeen oo dimuqraadiyana ma ahayn, saan wada ognahay. Saas daraaddeed dastuurku waa aasaaska ama waa buddhigga ama waa gundhigga dowladnimada Soomaaliya waayo, sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan waa waraaqahaas aad arkaysaan oo dastuurka ah. Adduunkana asagaa wuxuu u yahay foundation ama u ah saldhig u ah. Dastuurkaas lama dhammaystirin, tilaabna looma qaadin, ilaa haddana lagama wada xaajoonin arrimihiisa muhimka ah oo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah, hadday tahay qaab dhismeedka xukunka dalka, hadday tahay sida khayraadka dakhliga ama maaragtay resourceka ama waxa dalka soo gala loo wadaagayo, sida maaragtay talada iyo awoodda la isku dhaafsanayo, waxaasoo dhan dastuurkaa qeexa. Caqdi bulsho waa heshiis bulsho, asagii tilaab looma qaadin. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dal ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awooddiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino oo ciidan qaran Soomaaliya oo qarannimada iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ilaaliyana in la dhiso dowladdu way ku fashilantay. Weli waxaa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay oo sidaa ogtii hoyga madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ayagaa weli ilaaliya. Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago Al-Shabaab iyo fikirkiisa guracana lagu baabi'iyo, ayagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey, si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Qodobka lixaad, dowladdu ma aysan samaynin iyo dib u heshiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeedoo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhamaaweysay dowladdii saddex madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraayo oo laleeyahay waxaan samaynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan samaynaynaa, in ay intaasay kasoo dhamaaweysay dowladdii. Dowladdu marka shaqooyinka muhimka ee laga rabay ee lixda ah ee dadka Soomaaliyeed ka filayeen kuwaasay ahaayeen oon wax ku qiimeynayna annaga. Maanta lixdoodii maxaan ka haynaa? Waxaan ka haynaa oo cad oo maanta yaalla oo dowladdu aysan qabanin in aan ognahay maanta inay kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ee soo kobcaysay ee sida tartiibka usoo dhismaysay maanta inay duunsan tahay. Waxaan haynaa dadkii inay qarankii inay ku qancaan oo ay aaminaan qarannimadii aysan maanta jirin oon la haynin aan maanta aan hor taalla, oo dadkii Soomaaliyeed ka aamin baxeen dowladnimadii markii lagu takrifaray laga aamin baxay. Waxaan haynaa in beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliya caawinayay oo quus taagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysaan oo waraaqaha iska daba dhacayo oo la leeyahay ha la heshiisiiyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada Soomaaliya iyo ciidan qaran oo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaduud iyo Gedo hadda waxa ka socda aan haynaa, oo beelihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo, ayagoo halkaas ay fursado uga soo dhalanayaan Shabaab, oo ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahayna lagu deegaano nabada lagula dagaalayo, oo ay Shabaab halkaas ka helayaan fursad aanba lala dagaalaynin. Iyo dagaaladaas qabaaisha iyo colaadahaas waxa ka dhasha Dadka gocashada iyo tabashada iyo cuqdada ka dhalatana inay noqonayaan dad Shabaab garab weydiisanaya. Marka Shabaabkii in loo shaqaynaya ayaa meeshaas ka dhalatay. Waxaa kaloo dhacay hay-adihii dastuuriga inay dumeen ama aysan macno baaleen, sida labada aqal ee baarlamaanka ah. Maxaa macno beeliyey? Baarlamaankii xukuumadda laanta fulinta la xisaabtami lahaa wuu macno beelay. Wax qiimo ah ama miisaan ah labadii aqal ee baarlamaanka maanta kuma laha, ama la xisaabtan ah lama kuma laha golaha ee fulinta. Maxaa yeelay sababtoo ah ayaga naftooda la musuq. See loo musuqmaasuqay? Waxaa loo musuqmaasuqay horta toddobaatameeye ayaga kamid ahaa wasiiraha laga dhigay oo waxaa la geliyey golihii xukuumadda. Labo, jagooyinkii dowladda la magacaabaya waxaa lagu shardiyey in xildhibaanada la siiyo ama dad ayaga keensadaan la siiyo, saas daraaddoodna looga bedesho inay la xisaabtan la imaanin. Haddii safiir la bixinayo, haddii taliye la bixinayo, haddii sargaal la bixinayo, haddii gobol la magacaabayo, haddii maxaan kuu sheegahay gobolka la magacaabo dabcan waa Banaadir, mid kale maahane, haddii maaragtay la samaynayo maxaan ku sheegahay jagooyinka agaasimayaasha, kulli waxaa qoorta looga xiray si musuq maasuq ah xildhibaanka in la yidhahdo waxaaga keenso, laakiin waa inaa aamusta, adigana nalama hadli kartid. Waxaan leenahay dowladdaanu 3dii sane ay jirtay way fashilantay, muhimooyinkii ugu waaweynaa dalkan loo xil saarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. Maantana waxaan joognaa meelaan kala irdhaysannahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda kabacdi la isku baadi gooba ay taagan tahay, oo aafada iyo dhibaatada ay geeyeen iyo dhaqan xumada ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo doolar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo, inay malaayiin doolar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaano nabada, in Shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garlaanahay hay-adihii amniga iyo kuwii Shabaabka aan kala garlaanahay, oo cid Shabaab iyo cid aan Shabaab ahayn maanta aad ka shakisan tahay. Markii lagu weydiiyo xaggee ka timid, ID-gaaga keen, identitygaaga yaa waaye, aada qof ku dhiira keli xataa inaad ID-gaaga ama identitygaaga ama aqoonsiga.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa oo ka waramayay si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo maantana ay ku beegneed 3 sano ka hor maantoo kale markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxweyne u doorteen madaxweynaha haatan talada dalka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayey muddada 3da sano ah madaxweynaha wuxuu qabtay iyo si guudba xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodiina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka xog waraysi idaacadda Kulmiye ayaanu soo gaarnay. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka ay ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamar ahaantaana maanta ay mariyeen akhrintii saddexaad. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ay dhammeeyeen akhrintii saddexaad xildhibaanada iyo doodan sharciyeedka doorashooyinka waxay u codeeyeen inay oggolaadaan iyo inay diidaan xildhibaanadu. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, sidoo kalena ay ku sugnaayeen kulanka ku-xigeenadiisa, waxaa codka loo qaado sharciga doorashooyinka qaran, waxaana aqbalay 27 senatar halka ay diideen 6 senatar oo golahaasi ka tirsan, sida uu ku dhawaaqayo guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6. Sidaasuuna ansax ku yahay sharciga.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa oo ku dhawaaqay natiijada codadkii la dhiibtay ee sharciga doorashooyinka la xiriiray, waxaana ogolaatay sida aad maqasheenba 27 senatar halka ay diideen 6 senatar. Waxaa xusid mudan in kulankan ay isaga baxeen qaar ka mid a senatarada golaha aqalka sare, iyagoona diiday islamar ahaantaana sheegay inay caburin ka jirto kulanka golaha, islamar ahaantaana loo diiday inay aragtidooda ku biiriyaan sharcigan oo ay tahay mid lagu muquuninayo awood, sida ay sheegeen qaar ka mid a senatarada oo kulankaasi ka hadlay markii ay kasii baxayeen.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka xog waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Saacadaha soo aadan idaacadda Kulmiye oo aan idkala hadlaya ayaa waxay u dabaaldegaysaa 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay idaacaddan 2011-kii bishii labaad 9-keeda Febraayo 2011 ayaa idaacadda Kulmiye la aasaasay, waxaana idaacadda Kulmiye intaa ay hawada ku jirtay qabatay waxyaabo kala duwan. Haddaba ujeedooyinka loo aasaasay iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay idaacaddan iyo haddii ay jirto munaasabado ay beri la qabanayo oo mas-uuliyiinta idaacaddu ay qabanayeen, waxaan arrimahaas ka waraysta caawa agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Farax.
Maxamed, aad iyo aad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa saaxiib adiga iyo dadka dhegeysanaya barnaamijka iyo dhegeystayaasha KNN ku xiranba. Waxaan leenahay farxadda nala wadaagaysaa mid lamid a ayaan nagala wadaageynaa. Hambalyadiinana waana soo gaartay, waana soo gaari doontaa inta dhiman, waana inka guddoonnay iyadoo qiimo badan runtii. Sidaas sheegtay, Radio Kulmiye waxaa la aasaasay 9-kii Febraayo sanadkii 2011. Maanta 9 sano ayaa laga joogaa haddii la yidhaha saacadaha soo socda kadib. Kadibna waxa weeye 9-kaas sano idaacadda Kulmiye waxay soo martay heerar badan, laga soo bilaabo bilowgeedii ilaa iyo hadda oo aan 9 sano jirno. Bilowgaas oo isugu jiray xilliyo adag ay soo shaqaysay idaacaddu, runtii shaqaalaheeda qaar ka mid ah oo aan ku weynay oo dhibaatada waddanka ka dhacday, iyo maalmo badan oo farxadeed. Marka maalmo muruga iyo maalmo farxadeed intaba waan soo marnay. Waxaan sameynay, waxaan ku bilownay idaacadda FM iyo website ayaan ku bilownay markii hore. Maantana waxay maraysaa idaacadda Kulmiye FM, idaacadda FM oo laga dhegeysan karo toos FM keeda 88 megahertz, saddex gobol oo toos ah sida Banaadir iyo labada Shabeelle. Waxaa sidoo kale jira idaacado kale aan dhex marno sida Hiiraan ama Hirshabeelle ama Galmudug ilaa Gaalkacyo ilaa Jubbaland oo Kismaayo ah oo dhawaan Radio Sola lagu soo biiray, in dadku webpageka idaacadda ay toos uga dhegeysan karaan adduunka oo dhan, in dadka Maraykanka, Yurub meelo kamida jooga teleefanada ka dhegeysan karaan, in Facebooka toos nagala dhegeysan karo sida haddeerba barnaamijkan hadda hawada ku jira, in aanu leenahay bar YouTube channel ah oo runtii aan aaminsanahay dad badan ay ku xiran yihiin, boqolaal kun oo qof ah adduunka oo dhan. Marka maanta waxaan maraynaa inaan marayno KNN Media wax la yidhaahdo oo media group ah oo meeshaan ka bilownaan ahayn oo aan hore u socono. Insha Allah aan waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana inaanu samayno sidaasi ka duwan oo muuqaalo iyo barnaamijyo toosa oo TV oo dadku ay daawadaan gobolada dalka oo dhan aanu wada gaarin haddii ilaa yidhaahdo.
Waayo marka agaasime, marka laga tago ballanqaadadan aad u samaynaysa dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye, saacadaha soo aadan waxay u dabaaldegaysaa 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Bal maxaa ka qabsoom ujeedooyinkii waaweynaa ee loo aasaasay idaacaddan? Maxaase qorsheynaysa hadda kadib?
Runtii waxaan isleenahay wixii aanu marka hore u aasaasnay waa qabsoomeen intooda badan ama intooda badankoodba. Radio Kulmiye marka hore waxaa loo aasaasay in aanu furno dariiq cusub oon ahayn kan warbaahinta xilligaas ay ku shaqeynaysay oo colaada keliya iyo in la buunbuuniyo oon ahayn iyo in dadka war ama barnaamij loo sheego keliya aan ahayn. Sidaa ogtahay, Radio Kulmiye marka laga tago shaqada warbaahinta aad ogtahay Maxamedow inay saddex qayb u qaybsato oo ay tahay in dadka wax barto, dadka maaweeliso, wargelisana. Annagu intaasoo dhan waxaan qabano waxaan ku darnay inaan ka qayb qaadano wacyigelinta bulshada, oo idaacaddu waxay horumad u tahay warbaahinta kala samaynta fariimaha gaagaaban oo dadka aanu ku wacyigelinayno, fariimahaas aanu ka sameyno siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba aan ka sameyno iyo dhaqankaba. Waxaan u hiilinay ama aan qayb ka qaadanaa soo celinta afka shilinka Soomaaliga, dhaqanka. Idaacaddu waxay u tahay inay qayb weyn ka qaadato soo celinta barnaamijyo badan dhaqan ay qabatay. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay yegleelida bii'ad nabad ah, dadku inay nabadda ka shaqeeyaan. Fariimo badan oo runtii dadka aan nabadda ugu ololeyn inay ka qayb qaataan ayaa ka mid ah. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay inaanu wax ka dhisno meelaha dadku isugu yimaadaan. Tusaale, waxaad xasuusan tahay sanadkan in idaacaddu ay maktabad u dhistay dhalinyaro Soomaaliyeed oo naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir oo waayey intay isku tageen markay xafiis kareeyeen, buugaagtii keeneen, meesha lagu akhrisan lahaa keeneen, haddana waayey meel ay dadku iskafaalooyinkii la saari lahaa buugaag idaacadda u dhistay. Marka waxaan dareemaynaa annaga marka keliya kama qayb qaadano maxaa ahayd wararka iyo dadka inaan wax sheegno, laakiin haddana iyaga aan ka qayb qaadana dadka inaan taakuleen abaarihii oo kale xoog tahay inaan u gurmanayno, idaacaddu u gurmanayso oo shaqaalaha idaacaddu ay u gurmanayeen dadkii abaaruhu kasoo barakacay, fatahaadihii oo kale, sidaas oo kale inaan barnaamijyo u sameynayna dadka aan ku wacyigelinayna inta wax haysta inay sameeyaan dadka walaalahooda u gurmadaan. Farimo noocaas oo kale aan sameynay. Waxaa jira, haddaad xasuusan tahay, sidoo kale maalmaha ciidaha oo kale waa meelaha ugu daran dadka agoonta ama carruurta agoonta ama masaakiinta marka ciida aan gadan karin, dad kale daris la ah.
Markaasaa fariin kooban baan ka sameynay aan ku wacyigelinayno in dadka Ilaahay wax siiyey ay doorkooda ka qaataan caawinta dadka kale. Ramadaanka oo kale dadka banaanka raashinka ku daadiya inta ka darjaan dad fara baahan ay jiraan. Innaga marka keliya kama qayb qaadan ama warshaduna. Marka waxaan aaminsannahay wixii aan u aasaasannahay in anagu aan qayb ka nahay. Haddii aan la yidhahdo waxaan ballan qaadaynaa sanadaha soo socda intaas in ka badan inaan u gudbino, waana tan keenaysa idaacadda. Waxaad ogtahay, Maxamed, labada sano lasoo dhaafay ku guuleysatay abaalmarinta ah tan loogu jecel yahay warbaahinta ama idaacadaha. Marka waan mahadnaqaa dadka noo codeeyey oo maxaa codkoodana sii malaayiinta qof ahaa. Waan aaminsannahay innaga ayaga ayaan ka dhex hadalna.
Waayo, marka ugu dambeyn, ma waxaa jiro xaflad idaacaddu ay qabanayso gudaha dalka ama dibaddaba?
Sidaa og tahay, maadaama waddanka dhibaato badan, Maxamed, ay ka jiraan, oo su-aal muhiima la isweydiinayo, maadaama magaalada Muqdisho oo idaacaddu ay ku taalo ay culeysyo badan ka jiraan oo dadkiina qaarna ay baahan yihiin, qaarna isku socodku aad adag yahay, innaga culayskaas dareemayna. Sanadkan xafladda waxaan ku qabanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddanka dibadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga oo tiim ka tirsan KNN ay joogaan, halkaasoo xafladda iyo dabaanshaadka ku dhici doono. Annagana halkan dhegeystayaasha waxaan uga gudbin doonaa barnaamijka gaagaaban.
Agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayuu kaasi ahaa. Waxa uu faahfaahin ka bixinayay saacadaha soo aadan idaacadda tan ee Kulmiye waxa ay u dabaaldegaysaa 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waraysi ayaanu soo gaarnay.
Assalaamu calaykum akhyaaray dhammaantiin. Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa salaanta Islaamka Ilaahay uu jideeye.
Wacalaykum assalaam.
Haddii aanan baal marin, bishaaraan u arkaa.
Ixtiraamka jecelkumadday kordhidaa, ajarna way ku helayaan hadba intii wadaagtee. Waa guul bishaaradu.
Waa baryado kheyr lehe, salaanta waan ka bogtee, bishaaradu maxay tahay warka aad ku bilowday?
Waa sax, warka noo balbalaari.
Waa bishii bulshadeennu beentii ka gudubtoo booloxoofto dhammaato bilaa shaxayto la diiday iyo balaaye afuuf.
Dadku way bislaadeen, baraaruga aqooneed baahiyay u qabaane, hadba buur ha fuulineh, biyodhacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhi damiin farwaaweynaa wax loogu dhigaa.
Calashaan u bayaani, saaxiib.
Waa bishii la bilaabo burjigeeda aragno la bandhigay xaqiiqada.
Weli iima sheegine, nagadaa warka aad la baqayso.
Ha u bixi saaxiib, ka booti. Waa berigii Kulmiye ku soo biirtay adduunka.
Babbababba KNN.
Saaxiibka bulshada.
Waaw.
Walle been kuma sheegin.
Bagac ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu haatan xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kaga qaybgelaya shirka 34aad ee caadiga ah ee madaxda dalalka iyo dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaas oo diiradda lagu saaraya sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ka taagan Koonfurta Suudaan. Shirkan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed, iyadoona ay ka qaybgalayaan madaxda Afrika. Wixii hore kusoo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa. Inta uusan maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka ama bixin Muqdisho, wuxuu saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen. Madaxweynaha wuxuu tilmaamay in sharciga muhiim u yahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, taas oo sheegay inuu xaquuqdooda siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlan waxa uu sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay dhammaan shirkadaha daneynaya inay shidaalka qodaan gudaha Soomaaliya, waxaana wasiir Cabdirashiid uu shaaca ka qaaday in guul uun lagu tilmaami karo sharcigan maanta la meelmariyey ama madaxweynuhu saxiixay.
Madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20keedii 2019kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5teedii.
2020-ka. Sharcigaas wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidayn doono inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay.
Wasiirka batroolka Soomaaliya ayuu kaasi ah. Markaan ku soo dhawaado xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanee war ma haysaane, hortay dhegaysta maanta. Waa 8-da Febraayo maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo.
War dadka beenta ka daa. Arbacay ahayd maalintii la doortay madaxweynaha, maantana waa sabtii.
War aan hortulankun beentisu arafadi. Laakiin subaxnimi onogo ana dhali hundurmo oo kii. Ma yaray aabow geega 8 Febraayo maalintii an dhumaayeli roogay eri. Markaasa may erey. May ka dhumi. Horta aabow may ka warsaday eray. Madawiinagan hamiinkasan dhumi ooka kan hati roogu ari. Suurtagal ma eway eri.
Aan kuu sheegay shaqalu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Maantoo kale markii madaxweynaha la doortay waa tii shacbi weynaha dhan isku soo wada bannaan baxeen. Maantana hal qof amba laba qof oo meel isla taagan ma u jeed. Markasay wax u jiraan hee.
War 8 Febraayo maanta Facebooka laga xusay.
Naga daaya Facebook tacsiyooyinka leyga la saar ahaan ku nacay.
War waagii madaxweynaha la doortay wixii dad bannaan baxay miyaa Facebook loo wada sameeyey?
War doorashada soo socota waxaa la yidhi Facebooka laga codaynayaa.
War madaxweynaha Puntland Deni wuxuu yidhi dawladdu waxay noo samaysatay dad baraha bulshada nagu cayo, annaguna waa inaan samaysanaa kuwa naga difaaca.
War hooyadii federaalku waa xanaaqday, in la soo cara celiyo maahanana xaaladdu degi mayso.
Nin magaalo u xanaaqow siiga yare aa la yidhi.
Boowe Puntland aad dawlad.
War maantoo kale nabadii nool waxay qaadi jireen nagu dayo walaal, igu dayo walaal.
Warna miya uno samaan lankalinka dayda muhun, laakiin humaan inoo lanka daydo khatartiye leh.
Horta maday Isaaqow dadku mugo warramaayo hum xaad u tiraa hooggaaga ha ka bixine.
War naga taga 9-kii Febraayo bamooda maalinta Raadiyo Kulmiye la aasaasay, weligeeda madaxweyne la dooran jiray.
Horta waxaan maqli jiray dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Marka 8-da Febraayo oo ah maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay iyo 9-ka Febraayo aas-aaska Kulmiyaha waxaa isku xejiyey ayaan la yaabay. Inuu xidhiir ka dhexeeyana waxaan ku ogaaday ballanqaadkii beenoobee madaxweyne Farmaajo maalmahan Kulmiye kama baxo.
Maandheeyow Raadiyo Kulmiye ma Kulmiye gareenow naqday.
Inta kaleba waa laga cayntaahe. Ilaahow rabbiyow kalamaan garaan ha naga dhigi.
Arooda aniga waa yaabaye, madaxweynihii maantoo kale la doortay aabayne.
Warwar ma haysiine, madaxweynuhu 8-da Febraayo Addis Ababuu ku xusayaa baa la yidhi oo maanta u duulay.
Geegamal maalintii safarka badan mayn baahan usaraayi maaha.
War 3 sano ka hor Farmaajo ii geeyaan maqlaayay, maantana Facebookyada waxaan ku arkaayay Farmaajo iga fogeeya.
Ambaroy xaad Facebooka og tahay, naga fadhiisa meel furuq ha ku dilee.
Cabdullow madani ii geeyaad keentay.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi meel wiilka cas macallinka yahay wax kuma darsanayn. War waxaadnan u daalinaan idiin sheegaa, maanta waa 8 February, madaxweyne Farmaajona waxaa u haray 364 maalmood.
Oo adeer miyaa u kal tirinayseen? War caawa haddii laga jaro maxaa haraya? War madaxweynagan hiidoyninyow.
Waryaada qarandumisnimaad ku waalateene. Waxaa la yidhi qaabkeennaan arkayaayoo qaanuun nooma samaysna qabyo weeye ileene. Doorashooyin qalloocan haddii loo qalab qaato kollay ruux qurba joogaa qaadunkii noqonaayee qofa maalinku eeg iyo qamaar waa lagu daalaye qarsinkii kuwa haysta haddeer maa u qallayno.
Aahey aahey abwaanka hoogaga waddaniyiinta.
War waxaa kaloo la yidhi been badatay oo badatay.
Oo sii badbadanaysa oo buuratoo buuratoo buura la ekaatay oo barartay oo barartay oo camanka buux dhaaftay, yaa shacabkii lagu baabaashaye sowla bi'i maayo.
War aana hele been luto leylata lutiyana mardhow wal siibi doonahan shib noo dheh.
War naga taga ninka sanduuqii Beyle kuu sheegay.
Adeer, beeni maxay tari? Booramaan ka yimide.
Haaho, horaaba loo yidhi been lagu quraacdana wallaan lagu qadaynayn.
Waxaa kaloo hore loo yidhi how balaaya beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada, balaaya beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada maya.
Cabdullow, ayaantan albaabka gaalshiraad gargaraace.
Warnimiyow, heesba may haytay? Duuq haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaye dawaa bukootay weeye.
War Khadiijo Maxamed Diiriye miyaa mar kale ku soo celisay haba lagu kala tage?
War dawooyinka Soomaaliya la keeno taya ma laha la yidhi.
Warwar ma haysaane, 9-ka Febraayo maalintii Raadiyo Kulmiye weeyaan.
Kulmiyow bulshadu kama maarante kaafiye ahaw la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi ku danaysasho gaara haddii aad ka filaysay Kulmiya waa Kulmiyoo kala sooc ma yaqaana bulshaduu kulmiyaa.
War Kulmiyaho adasaata kelmad halaalay hoob adan ka hadalaana day mikrofonka yakin yaalla.
Array boorta woojaha dey.
Kulmiya diiday warkaas, Kulmiya diiday warkaas.
KNN kulama jirto, kaamana jirto.
How Kulmiye waa kala kacde kuwada farxa kulligin, Kulmiye waa kala kacde kuwada farxa kulligin haye.
War Abdulow, isku heshow, hiblaayo waa u kala kacsantahay ee dheegi jiray Kulmiya kala kacsan warkii iyaalsiyaha ma aha.
Amba waxaan maqli jiray Kulmiya koox keligeeda kuma koobmi karayso.
Ka bax xafiiska.
Aniga naftirkayga waxaan dhihi lahay waa kooxdii Kalamaan Kulmiya kaafisoy ahaatee, Kulmiya kaafisoy ahaatee, Kulmiya kaafisoy ahaatee.
Warnimaya war ma haysiine, madaxweynuhu intuusan bixin wuxuu saxiixay sharciga betroolka.
War aeroboorka miyuu ku saxiixay?
War Cabdinuur Abuu ka daawaday.
War adeer, sharciga batroolka Somaliland ma khuseeyo.
War golaha aqalka sareba sharciga doorashooyinkay maanta ansixiyeen.
Waraadhaha aqalka sare wasiirana lagama dhigin, ayaantaana waran iyo gaashaan ay ku biireena siday wax u jiraan.
Wareedhahaya Puntland xafiiskii guddiga doorashooyinka waa kuwa xidhee, ma waxay rabaan in doorashadu dib u dhacdo?
Boowe, Puntland geetimirkaa looga arrimiya.
Warwar ma haysaane, Cabdirashiid Janan waxa uu ka sheekeeyey siduu ku baxsaday.
Waa carara miyuu yidhi?
Ma baarashadan ku baxuu yidhi?
Xoolahaygaan ku baxay miyuu yidhi?
Dadweynaha la qaldayaa ee dawladda ay daysay miyuu yidhi?
Maya, ma erey majima abees meeldheera ka hariiran.
Waa laysii daayay laakiin inaa ku soo laabtaan rabaa miyuu yidhi?
War mashinni buu noqday.
War heedhaha hanala meeraysaninen dhaga tashiniyo haydin cuntee.
Beled Xaawaan dawladda kula meeraysanaya miyuu yidhi?
Maya, Mandheeran ku hoydahow yidhi.
Warna dhegaysta nimayaho, warka badan joojiye. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi markaan xabsiga ka baxsaday 2 habeen iyo 3 maalin baan Xamar joogay.
Ilka kana oo intees joogayne.
War waa joogoo dad badana inta arkay ayay markay soo sheegi rabaan waxay soo xasuustaan hadalkii taliyaha booliska oo ahaa ha sheegin.
Waxaa kaloo yidhi dawladdu waxay xirtay dhammaan waddooyinka, warbaahintana waa iga faafisay si gacanta laygugu soo dhigo, laakiin anigu galab 9 saaca oo maalin cad ah ayaan xeebta Liido doon ka raacay, sidaas ayaanan Kismaayo ku tegey. Marka dawladdii aniga oo la yaqaano oo wasiira maalin cad aan uga baxsaday Muqdisho, miyaa wiil yar oo 20 jir ahoon la aqoonin oo amni darro geysanaya gacanta ku soo dhigi karta?
Warjanan wuxuu kaloo yidhi gabadhay baafinayso taliya ku-xigeenka booliska weligayna ima arkin, meel aan joogayna ma ogin.
Kaaraana laga raadinaye waa kan Huriwaa fadhiistay hadduu rag yax uu soo dhex mari waayo.
War nin dhegaystayaasha Kalamaan ka mid oo Xasanfood Cadda la yidhaah wuxuu yidhi Kalamaan ama raalligelinaha ka bixiso taliya ha sheegin magaca la yidhaaho, ama madaxweynihii Trump ka beenta badnaayoo ay sheegeen ha fasireen oo ha caddeeyeen.
Asba waa yaqaana xuwa annaga noogu lugoynayaa.
Wax ilu haysa ilaala ka dhanaa hore loo yidhi.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Deni afkuu furtay.
War Puntland hawada qanuudamow dhahay.
Meega beri soomanaay.
Horta waa la yaabe, Puntland ma mucaaraday ebedkeer ku jiraysaa?
War Puntland hooyadii federaalka eniba ereene hooyna sabar badnaangali koogaay maayma sabaraana.
Warwarkaa naga dhex gelinaya wuxuu yidhi Caydiid oo dagaal wada ayaa Cabdullaahi Yuusuf nabad ka dooni jiray.
War ileen dani geeridii rasuulkaba ma oga. Xamar ma inuu Caydiid ka taliyuu moodo. War Farmaajaa la doorta u sheega.
Warwar ma haysiina, weriye Gurbiya wuxuu yidhi haddii reer Yurub ay maanta dhahaan Soomaalida asalkeedu waa annaga, qabaa'ilka Soomaalida sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle abtiriskooda waxay ku dari lahaayeen Philip, Paul, Oliver, Robert, Thomas iyo qaar kale.
Araada wax ma ogdiine, waxaa la yidhi Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Kambaalo kula kulantay, waxayna dhaheen faraceena falaashow gala faraha ka go'a.
War adeer, waxaad joogteenba ma taasaa keenteen?
War adiguba Binu Isxaaqaad sheegatay, qoloba meel ha sheegatay, naga daa.
War Guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi ciddii hub lagu arko oo aan hay'adaha amniga ilaalinaya ahayn waa la tooganayaa.
Ciidamada inta diriiska dhigta dharka shacabka iyo qoryaha isku wata hadday u dhammaatay.
War war ma haysaane, Cumar Finish dhagaxaantii miyuu qaaday?
War waddooyin cusubaa la dhex dhigo oo hadda la dhisay. War Xamar gurigii gubta maanta dabdamis lama gey karo.
Maxaa dhacay?
Aryaadhaha Cabdulle Xasan Cariif wuxuu yidhi how dabdaamiisaa la soo dira dariiqiina degba dhex yaal, dabdamiisaa la soo dira dariiqiina degba dhex yaal. Haye.
Waryaa diyaarada dabka lagu daminaya haddii baabuur damin waayo?
How hadday daayuuraad soo diraan dabkaanu waa damiilahay, hadday daayuuraad soo diraan dabkaanu waa damiilahay ow yidhi.
Awal yaa daara dabkan jiri.
Baxa balaaya idinma aragtee.
Oo saa maxay iskugu dhammaynayaan, ma kala joogaano?
War dabka daymi.
Waxaad dhegaysateen xubinta Kalamaan, waxaana ay qayb ka ahayd barnaamijka xogwaraysi idaacadda Kulmiye Muqdisho. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkii. Anigoo Maxamed Cali idiin soo jeedinaya, Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa barnaamijka farsaminayey. Waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha idaacadda Kulmiye.
Warbaahintu ka tagroon tayana kala fiicane, tantaaba gashee bulshadu dhammaan taageersan tahay. Kulmiya weeye, yay tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Kulmiya weeye, tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Warbaahintu ka tagroon tayana kala fiicane, tantaaba gashee bulshadu dhammaan taageersan tahay. Kulmiya weeye, yay tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Kulmiya weeye, tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Barnaamijya toosa iyo warartaya fiican bay Kulmiya ku tabinayaan, Kulmiya ku tabinayaan. Barnaamijya toosa iyo warartaya fiican bay Kulmiya ku tabinayaan, Kulmiya ku tabinayaan. Xogbato suga heshaa fariima tilmaam bulshada wax weyn ku taaray dirtaa. Xogbato suga heshaa fariima tilmaam bulshada wax weyn ku taaray dirtaa. Tahniyadiyo iidhahiyo ogeysiisiyo tacsiyo taakulayliyo baafiniyo barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaa. Barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan. Tahniyadiyo iidhahiyo ogeysiisiyo tacsiyo taakulayliyo baafiniyo barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan.
Kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan. Talaado, Arbaciyo, Khamiis, toddobaadka intiisa kale Kulmiye toos ugu xirnaaw. Tafsiirka Qur-aanka iyo tacliinta cilmiga ka baro. Barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan. Barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan. Talaado, Arbaciyo, Khamiis, toddobaadka intiisa kale Kulmiye toos ugu xirnaaw. Tafsiirka Qur-aanka iyo tacliinta cilmiga ka baro. Barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan. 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 Barnaamij kastoo tabtay.